الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, caawa oo habeen jimco ah, 28-kii Shacbaan 1440, kuna beegan 3-dii bishii Mey amba bisha shanaad 2019, waxaynu caawa u fadhinaa xaflad aynu ku furayno masaajidka Hidaaya ee loo waqfay Cali Ismaaciil. Runtii marti sharaf qiimo badan oo kala duwan ayaa inagala soo qayb galay barnaamijka. Ugu horeeyo wasiirka awqaafta Sheekh Khaliil Cabdallah Axmed iyo culimo kala duwan, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Aadam iyo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud iyo culimo kala duwan iyo odayaashii xaafadda. Intuba waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة إن شاء الله منزلا. Walaalayaal, waxaynu furfuran doonaa biidni illaahi tacaala barnaamijkeenna. Waxaynu ku furfuran doonaa xafladeenna aayaad qur'aana oo inoo akhriyi doono imaamka masaajidka Maxamed Cali Cabdallah. فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه وفضل وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay imaamku aayaadka soo ururisay nuxurka in masaajidada laga qayb qaato, qofka camiraana uu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakhiraba rumaysan. Insha Allahu waxaynu hadda ku soo dhoweyneynaa kelmadda Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, oo runtii juhdi badan iyo wakhti badan iyo fikir badan iyo hawshan iyo masaajidku sida ugu quruxda badan siduu inoogu hirgeli lahaa juhdi ku bixiyey, bal inuu macluumaad iyo xog inaga siiyo hawsha iyo barnaamijka ilaa caawa aynu fadhina iftitaaxa. Falyatafadal isheekhu mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafda ka soo qayb gashay xafladda masaajidkan aynu ku furayno, oo ugu horreeya wasiirkeenna qaaliga ah, wasiirkeenna diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, culimada Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, odayaasha, saxaafadda oo runtii Saab iyo Cabdifataax ay nagala joogaan, Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ayaynu u mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan oo inoogu nicmeeyey, nimcada iimaanka iyo islaamnimadu ugu horrayso, nimcada nabadgelyadu ay ku xigto, ee aynu ku dhisanayno masaajidda qiimaha leh. Walaalayaal, waxaa runtii waxoogay taariikha oo masaajidkan uu leeyahay, ciddii ka qayb qaadatay iyo inaynu runtii u ducayno ayaan runtii waxoogayga ayaan ka sheegayaa. Masaajidkan markii anugu aan xaafaddan runtii aan soo degay, waxaan soo degay iyadoo dhulkan oo cabirkiisu yahay 28 iyo 18, waxaa sii diyaariyey odayaal xaafadda ahaa oo Mahdi Yuusuf, Axmed Warsame, Cali Barre, niman runtii ay ka mid ahaayeen odayaashaasi ayaa dhulka sii diyaariyey, muddona way hayeen. Markii aan xaafadda runtii anigu soo degay ayay odayaashii masaajidka igu soo wareejiyeen oo yidhi, annagu dhulkaasaanu diyaarinay, dee dhismihii masaajidka adigu raadi. Ilaahay waxaa runtii ula kulmiyey, Ilaahay ha ka abaalmariye, ilmo Cali Ismaaciil oo maanta uu Rashiid inagala joogo, oo runtii aabbahood u waqfay lacag 50,000 oo ay doonayeen masaajid inay ugu dhisaan, ayaa Ilaahayna kulmiyey. Goobtii ayaan runtii keenay, waa ku qanceen inay halkan masaajidkii aabbahooda ay u waqfeen iyo lacagtii ay ugu talagaleen inay halkan diyaarkaa uga dhisaan, waa ay go'aansadeen. Marka hore waxaa qorshaha iyagu ahaa masjid jiingada inaannu ka dhisno oo lacagtaasina ay kafaynaysay oo kaabadahana loogu sii talagalo oo ha dhowto markii haddana wax kale loo helo sabad laga dhiga, laakiin hadda in jiingad laga dhigo. Sidaas ayaanu ku heshiinay, masaajidkiina aanu ku bilownay. Markii masaajidkii meel dhexe marayo ayaa runtii waxaan ku hindisay, markii kaabadiya wixii soo kaceen, in masaajidka aan waxba mar dambe laga qaadin jiingadda oo aan dib kharash dambe loo gelin, masaajidkii in sabad hadda laga dhigo. Waxaa runtii qiimihiisii baanu masaajidkii baanu dubi qiimaynay, 80,000 ayaa runtii lagu qiimeeyey. Tii ayaan idhi markaana inta hadhay haddaba suuqa u gelaye, masaajidkii sidaas aynu sabad kaga dhigno. Sidii baa runtii masaajidkii aanu sabaddaa kaga dhignay. Ilaahayna runtii waa nagu guuleeyey. Dad fara badan oo walaalahoonoo muxsiniina oo runtii aanan magacyadooda soo koobi karaynin ayaa iyaguna ka qayb qaatay. Waxaa runtii aan ugu ducaynayaa walaalaheenna runtii gartay inay aabbahood ay u waqfaan lacagta intaa leeg. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu guri gurigyaha jannada ka mida Cali Ismaaciil ugu dhiso, Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo, Ilaahay sadaqa jaariya Ilaahay inuu uga dhigo, isaga iyo dadka kale ee wax ku darsaday, kuwii dhulka bixiyey iyo kuwa markaa wax kale ku darsadayba. Carruurta runtii garatay inay aabbahooda iyaguna xasuustay ee u waqfay, waxaan leenahay idinkana Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ahmaalkiinna ha idinku barakeeyo, Ilaahay ubadkiinna ha idinku barakeeyo, Ilaahay aakhire iyo adduunba ha idin wanaajiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna runtii waa u mahadnaqaynaa. Waxaa runtii kale oon iyadana u mahadnaqayaa shirkadda runtii dhismaha fulisay oo shirkad Habdhis la yidhaahdo, oo caawa runtii ay mas-uuliyiinteedii inaga yar mashquuleen, ayaguna runtii dadaal fara badan bay sameeyeen. Waa markaa shirkadda naqshadda iyo qurxinta runtii lahayd, ayaguna runtii nafurid badan bay sameeyeen. Wax shaxaada iyo wax kala hadhida runtii may samaynin. Goobjoog baanu ahaa ilaa maalintay bilaabeen ilaa yowmana haadaa, ayagana waa u mahadnaqaynaayo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa runtii intaa soo raacda, masaajidka sidaa arkaysaan halka hore waxaa nagaga dheganaa dhul dad ay leeyihiin ayaa nagaga dheganaa. Sidaan halkaasuunu taagnaan lahaa, Ilaahow halkaa yacnii guri ha kaga qabanin masaajidka, ayaan dadkii lahaa baan runtii u tegey. Waxaan ku uhi dhulkaa iga iibiya, masaajidkaasaan ku daraya, magaaladana aniga ayaa la gelayaa. Runtii Ayaguna Ilaahay waa waafajiyey. Ilmo Xaaji Axmed, ilmo Xaaji Afqallooc, runtii ayaguna tii bay aqbaleen. Xaaji Faadumaciga runtii ayaguna waxay tihi wixii kastee nagu dhaafayaaba, iyaguna qiimo runtii dhulka qiimuhu leeyahay ka hooseeya ayay runtii igu siiyeen. Waxaana yidhaahdeen wixii markaa intaa ka maqanina ninkii Siciid la odhan jiray, xildhibaankaa berigii dhaweyta dhintay, waqaf ha u noqdo bay yidhaahdeen. Dhulkiina markaa sidaas ayuu masaajidkii kusoo raacay, aniguna qiimihiisii aan ku bixiyey. Seeska iyo dayrka runtii iyagana waa ku samaynay. Dhulkoo aada u hooseeyey buuxin fara badan baanu ku samaynay. Alxamdulilah, weli masaajidka qabyo ayaa ku jirta, weysadii maanaan samaynin oo iyadana weysadii weli waa naga qabyo. Waxoogay runtii dayna oo aan runtii yaraynoo 10,000 ku dhowna masaajidka runtii iyo dhulkaaba waa lagu leeyahay. Ilaahay baa bixin doonaa. Runtii dadka muxsiniinta aad iyo laxaad bay u dadaaleen. Qof kastoo bini aadmi oon is hortaagayna wixii uu karayay runtii waa ii dhibay. Lacagta imika dhulkaasi 50,000 ayuu ku qiimaysaa. Waa dhul seana u ah 8 iyo wuxuu yahay 10, sidaana 44 buu yahay. Lacagtaa 50,000 ahayd iyo yani 47 buu dhulku ahaa adigu iyo wax kaloo raacay, 50,000 buu isku tegey. Wareejintiisaasi iyo buuxintiisuna lacagaan 10,000 ka yarayn ayaa runtii isagana ku baxdo ilaa yowmana haadaa socota. Waxaana dad muxsiniina runtii ayaa bixiyey oo aanan magacooda runtii soo koobi karaynin, wax yaroo daynahoo la leeyahay mooyaane. Walaalahana waa u ducaynaynaa, Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo, Ilaahay guri guryaha jannada ha ugu bedelo, Ilaahay maalkooda iyo awlaaddooda iyo guryahoodaba Ilaahay ha ugu ilaaliyo, ha ugu barakeeyo. Waxaan ugu talagalnay runtii xaafaddu waxay leedahay madaaris fara badan oo ciyaal. Waxaan ugu talagalnay qeybtani madaaris dumar inay noqoto oo madraso dumar oo aada u sarraysa inay noqoto. Marka insha Allahu tacaala ciddii ka qayb qaadanaysa madrasada dhismaheedana ayadana waa soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waa u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Runtii Cabdifataax oo runtii iyo telefishka Saab oo runtii mar kastoonu khayr iyo wanaag runtii aanu qabanaynana mar walbay garab taagnaana, ayagana runtii waa u ducaynaynaa, Allah ha barakeeyo. Intaas ayaan anugu ku soo ururinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhu aad buu mahadsan yahay macluumaadka waafiga uu inaga siiyey masaajidka, nuxurkuna uu yahay in sadaqa jaariya runtii loo sameeyey waalidiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala hu aqbalo. Waa biriga iyo samafalka kuwa ugu wanaagsan in waqaf iyo sadaqa jaariya loo sameeyo waalidiinta. Sidaa sheekhu sheegayna, barnaamijta kale ee qabyadaa jirtaba ciddii ka qayb qaadanaysaana waa u diyaar inay ka qayb qaadato insha Allahu. Sheekh wasiirka ayaa inoo soo xidhi doona barnaamijka, waanu kusii soconaynaa. Waxaan hadda kelmadda siinayaa sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Aadam Maxamed, imaam Masjid Cali Mataan, oo isagana kelmaddiisa caawa ka odhan doona biidni tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle. Nimcooyin badan baynu ku jirnaa. Nicmadaas Allah ina garansiiyo, shukrigeedana Allah inagu arsaaqo. Malaa waxaan u malaynayaa bishan ugu dambeysay wasiirkeenna iyo Sheekh Maxamed Cali iyo anigu dhowr tiro masaajida oo cusub oo la furayey ama dib loo cusboonaysiinayey qaarkood ayaanu ka qayb gallay. Waa nicmo Ilaahay loogu mahadiyo, nimcada Allah inoo siyaadiye. Masaajidkan runtii caawa inoo dhismay ee quruxda badan ee sharafta leh, warbixintiisii oo dhammaystiran sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Jaamac ayaa runtii si wanaagsan u soo bandhigay sidii uu ku bilaabmay iyo halkuu iminka marayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sheekha oo aan maalin nacasuume gurigiisa aan kala qadeeyey ayaa masaajidka oo bilow ah ayuuna soo mariyey halkan, oo dhulkaa xataa iminka uu sheekhu sheegayo aanu masaajidku lahayn ee markaa hantidii dadkii lahaa uu yahay. Waxaan ku farxay runtii reer Injineer Cali Ismaaciil oo uu ii sheegay masaajidkan lacagtaa inay bixiyeen, oo walaalkay Rashiidna uu ii garab fadhiyo imanka. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay in injineerkii Wax weyn buu dalka u qabtay, isna in wax weyn loo dhiga oo khayra oo ilaa u socda waxa weeye aakhiro. Dadka kale bixiyeyna runtii sharaf iyo haybad bay muujiyeen, waana mashruuca weyna idiin soo kordhay xaafadda oo marba wixii lagu dari karo in lagu daro. Sheekhuna runtii waxaan markhaati ka ahay Ilaahay agtiisa dadaal badan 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 iyo fikir badan iyo wakhti badan inuu ka qaatay. Allaha ka abaaliya sheekhana, waayo isku xidhka laftigiisa qiimo weyn leh. Intaa haddii aan ka gudbo masaajidka tacmiirkiisa ama camiridda masaajidka la camirayo, culimmadu marka ay sharxayaan waxa ay ku soo ururiyaan dhowr qaybood. Masaajid in la dhiso, waa inoo dhisan yihi masaajidkii, inta xaalxaalka inoo dhimanna Ilaahay baa inoo dhammaystiri. Tacmiirka masaajidka iyo camiriddiisa waxa kaloo ay ku sheegaan culimmadu in cibaado lagu camiro iyo in lagu camiro dacwad iyo cilmi iyo aqoon in lagu camiro. Taana waxaa la doonayaa bishii Ramadaan baaba afka ina soo saarto, maantana waa taa masaajidkii caawa wasiirkii inoo furayo, in xaafaddu ay cibaado ku camiraan oo jamaca raggu ay soo buuxiyaan, oo Ramadaantii baa bilaabmaysay taraawiixda iyo tahajudka. Ilaahay oo xaafaddiinni masaajidkan quruxda badan idinka dhisay inaad ku dadaashaan rag iyo haweenba, khaasatan dumarku bisha Ramadaan inay dadaal badan sameeyaan, maadaama meel gaarana loo sameeyey. Waxaa kale oo camiridda masaajidka ka mid a in la daryeelo nadaafaddiisa. Anuu qodobkaasaan aada uga hadlaa, waayo dee shaqada aan hayaaba waa masaajid baan tukiyaa oo masaajid baan dhex fadhiyaa. Masaajid wuxuu qiimo yeeshaa marka nadaafaddiisa la ilaaliyo. Nebi Maxamedna wuu inoo dardaarmay in nadaafadda masaajidkana la ilaaliyo, oo Caashaa inoo sheegtay xadiidkii saxiixa ahaa oo tiri nebigu wuxuuna faray in masaajidada la udgooneeyo oo la nadiifiyo ayuuna faray. Nadaafadda waa lagu dadaalaya, carruurta nadaafadda masaajidkaa la baraya. Nadaafadda masaajidku door weyn bay ka ciyaaraysaa masaajidka waxbarashadiisa iyo ku tukashadiisa. Waa in dumarku maalmaha qaar ay u soo farbaxaan oo ay masaajidka nadiifiyaan. Waa in caruurta xaafadda la baraa siday masaajidka u fadhiisanayaan iyo siday masaajidka u ilaalinayaan. Innaga oo isku dhan waa inaynu ilaalinaa xataa kabaha markaynu masaajidka la soo gelayno, kabaha sidaynu ula soo gelayno masaajidka ee aynu u nadiifinayno iyo sidaynu u dhigayno sanduuqa loogu talagalay. Intaa waxaan isleeyahay waa shay aan idinku baraarujinayo nadaafadda masaajidka iyo inaad camirtaan, cibaado ku camirtaan, raggu halkan isugu yimaadaan. Iminka mashquulkii magaalada badan, qofka islaada magaalada dhexdeeda gaadhiga ku dhex wado ama masaajidkaa kusoo tukan inaanu kusoo tukan karin baa laga yaabaa hadduu gaadhi wato. Dadkii waxay u soo baxayaan dhinacyada. Mar hadday dhinacyadii u soo baxayaan, masaajid ay ku raaxaystaan oo ay ku degaan waa inay helaan. Masaajidkan baarkin buu leeyahay, wajahaddii baarkin baa ka ah qayb, qaybna waxaa laga furayaa madrasadii siduu sheekhu inoo sheegay. Masaajidkani insha Allahu weysaduna way inoo dhammaan doontaa. Sidaa haddii lagu ilaaliyo gogashaasi 7 sano, 8 sano, 10 sanoay gaadhaysa. Marka aan wada ilaashano. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa runtii dhammaan intii ka qayb gashay oo dhan waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ka abaaliyo. Mid dhul bixiyey iyo mid adduun bixiyey iyo mid fikri ku saaciday iyo mid imika ay ku jirta rajadiisa jaarkii xaafadda ayaanahay, aniguna wixii igala gudboon baan samaynaya. Taa waan idinkula dardaarmaya. Waxa kaloo aan soo dhaafay, masaajid marka la dhiso, haddii aanay dadka xaafaddu masaajidkaa barnaamij u samaysan, masaajidku wuu ka dayacmaya. Xaafad waliba iminka culimmadu waxay ku dadaalaan xaafad walba inay masaajidkaa ka dhisan yidhahdaan idinku hawshiisa gala. Had iyo jeer ma dhacdo. Iminka ma jirto dowlad culus oo masaajid walba xilkeedii qaadaysa oo awooddeenna dowladnimaynu ognay. Ma karayno taa, ma kari karayno mar walba inaynu idhahdo qof muxsina adigu keligaa masaajidkaa bixina. Sidaa lagu bixin karo ayaa iska yar. Laakiin haddaynu idhahdo intayna xaafaddanee wada degan aynu isugu tagno. Iminka anu masaajiddo badan, xaafado badan, xaafada aan deganahay waxaa la sameeyey dadkii xaafadday wax karayey ayuunbaa la qorqoray un sheekh. Deedna waxaa la yidhi maxaynu u baahannahay inankii masaajidka ka shaqayn lahaa, kii xaadhi lahaa, kii addimi lahaa. Barnaamij baanu deedna samaysanay, guddina waanu samaynay. Saani bay isugu kaayo duba dhacday. Aniga culays iguma haynayso, Rashiidna culays ku hayn mayso. Marka la idhaha wax yaroo kooban jeebadda ka soo saar. Marka waxaan xaafadda kula talinayaa Sheekhuna runtii hormood buu inoogu noqon doonaa iyo cidda kale xaafaddii in barnaamijkaa la sameeyo si uu masaajidku isugu filaado, in xaafadda laga shaqaysiiyo. Oo dhismihii masaajidku haddii uu intiisi badneed inoo dhammaatay, masaajidku wuxuu ku socon lahaa baa loo baahan yahay. Taasina waxay u baahan tahay xaafadda, waana xaafad xaafadaha dee xaafad ladan xaafaddani waxa guriga case bangala ah ee ganjeelada iyo waxa ka muuqda maydaan arkayn, xaafadihii ugu ladnaa magaalada ayay ka mid tahay baan u malaynaya. Waayo qof guri weyn dhisan kara waa qof waxun kari kara. In xaafaddu ay isku qorto liis oo biilka xaafadda, soo biilka xaafadda kuma fekerno, biilkii masaajidkana meel la dhigo, biilkii masaajidkana in meel la dhigo, deedna laysu geeyo. Arrintaas waa dardaaran weyn oon xaafadda kaga tegayo masaajidkaasi inaanu baahan. Dadkii wax ku darsaday ama ilma waxa weeye Cali Ismaaciil ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, ciddii wax heshaana masaajidka wixii ay u karaan way ku soo darayaan insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed, dardaaranada qiimaha badan ee uu inagaga tegay waxaan filayaa inay xaafaddu intaa ku tashan doonto biidni illaahi tacaala, masaajidkana camiritaankiisa kaalinta u weyn ay ka qayb qaadan doonto, masaajidkuna manaaro uu noqon doono. Waxaan hadda kusoo dhoweyn doonaa biidni illaahi tacaala mas-uul u hadli doona afka caa'iladii masaajidka waqaftay ee ku bixisay runtii 50,000 loona waqfay Cali Ismaaciil. Waxaan kusoo dhoweynayaa Rashiid Cali Ismaaciil. Jazaahu Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Anigoo ka wakiila caa'iladayadii, waxaan marka awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo waafajiyey inaan waalidkii waqaf u samayno. Alxamdu lilaah. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa gaar ahaan Sheekh Maxamed Cali oo juhdi weyn masaajidkan geliyey oo howlo badan oo aanu ka dabaalan karnay annagu qabtay. Sheekhana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ciddii kale iyaguna masaajidka nagala qayb qaadatay ee iyaguna waqafka ka qayb qaatay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmaddeedu waxay kusoo koobnaanaysaa u mahadnaq insha Allahu. Wasiirkiina wayna sugayaa. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatoo dhan ba Ilaahay xasanaadka ugu daro yooma alqiyaama. Saasaa ayanu anagu kusoo wareejinay masaajidkii. Wixii aanu la qaban karraa anagu masaajidka iyo sheekhana waa diyaar baanu la nahay insha Allahu mustaqbalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran Rashiid, kelmadda qiimaha badan Ilaahay ka abaalmariyo. Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Cabdilaahi Maxamuud, guddoomiyaha Mu'asasat Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta, oo runtii mu'asasad ballaadhan oo dacwadda ka shaqaysa ah ayaan kusoo dhoweynay. Falyatafadal Sheekh sida ugu soo dhoweeyo wasiirka awqaafta.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, intaa kadib Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inagu soo kulmiyey gurigan guryihiisa ka mid ah ee qaaliga ah ee aynu maanta runtii furayno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa culimmadeenna sharafta badan ee runtii ugu horeeyo wasiirkeena qaaliga ah Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Aadam Maxamed iyo runtii Sheekh Rashiid Cali Ismaaciil oo isaguna runtii caa'iladda waqaftay ama dhiska maaragtay qeybta ugu muhiimsan ka qaadatay masaajidkan, iyo dhammaan odayaasha iyo akhyaarta halkan fadhiya iyo bahda saxaafadda, aad baa umahadsantiin, jasaakum Allahu khayran. Waa duca un waxayna la gudbooni. Ilaahay ha barakeeyo dadka khayrka u dheereeyey, meytidaa loo waqfayna Ilaahay ha gaadhsiiyo waqafkaasi. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo dadaal badan ku bixiyeyna runtii Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qofka muslimka ahi haddii uu adduun hayana inuu wax waqfo oo aakhiradiisa uu isaga sii horraysiiyo ama waalidkiisa uu maaragtay wax u waqfo, waa dhaqankii iyo maaragtay akhlaaqdii wanaagsanayd ee salafkeenna iyo saxaabadii rasuulku ay lahaayeen, nebiguna uu ku tarbeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Qofku inuu hantidiisa akoonka aakhiro wax sii dhigto waa runtii dhaqankii wanaagsanaa ee saxaabada. Waxaa yidhi saxaabadu nin kasta oo ka midii haba yaraadee wuxuunbuu waqaf jiray oo uu Ilaahay maaragtay yacni waxa weeyaan Uu dhigan jiray xaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqafkaana inaan soo celinno oo runtii dadka Ilaahay wax u dhiibay ay xoolahooda wax ka bixiyaan oo ay yidhaahaan waxaasi waxaanu ula niyoonnay ama masjid ama waalidkayagii ama maaragtay masaakiinta ama dalabatulcilmiga ama markaa saasoo kale danta guud. Waqafkaasi muhim buu inoo yahay, walaalayaal. Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa dhammaan culimmadeenna oo runtii wasiirka iyo runtii Sheekh Maxamed Aadan oo iyaguna runtii inta badan aynu ku barannay khayr Allaha siiye ee wixii khayra inay horseed inoogu yihiin. Si gaara masaajidda markay noqoto, Sheekh Maxamed Aadan, Ilaahay haynoo xafide ee wuxuu tusaale u yahay masaajidda iyo runtii sida loo daryeelo. Waxaan leeyahay qofka masaajid daryeela Ilaahay baa daryeelaya. Nebigu wuxuu sheegay in janno lagu galay qof masaajid yacni waxa weeyaan ka suuliyey wax yaroo maaragtay dhibaya. Sidoo kale in dhib lagu mutaysanayo qofka masaajidka dhib u geysta, candhuufta masaajidka lagu tufo, yacni inay khatii'a tahay buu nebigu sheegay, dembi weyn ay ti. Marka aynu ilaashana masaajidda. Waxaa kaloo Ilaahay inagu galladay dadkeenna maaragtay runtii reer Somaliland oo naylagu majeeranaya inaynu masaajiddo runtii Sacuudiga aan ku oolin inaynu dhisannay oo dadkeenna ay dhisteen. Waxay aad ula yaaban yihiin dadku masaajiddeena markay soo galaan. Arrintaasna waa Ilaahay hibowna siiyey, aynu ku mahadnaqno, aynu sii wanaajinno. Waxaan ku soo dhoweynayaa insha Allah sacaat alwasiir Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed insha Allah inuu inoo soo khatimo. Falyatafadal insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ilaah baynu u mahadnaqaynaa mar kasta. Waxaanu uga mahad celinayna nicmooyinka faraha badan ee ugu dambayso tan maanta amba caawa aynu dhex joogno oo ah masaajidka inoo hirgalay ee Ilaahay subxana wa tacala ina waafajiyey, hadday tahay caayiladii waqfiday reer Cali Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo runtii isaguna dadaalka arkayseen muujiyey oo runtii isu xilqaamay inuu maalkaa iyo muxuu muruqaa iyo haddana iyo fikirkaas isu wada geeyo oo maanta ka dhigo mu'asasadaas ku xidhan ee masaajidkii leh ee madrasadii insha Allah yeelan doonta ee maarata dumarkii haweenka wax ku baranayeen ee halka tarbiyadii carruurta ka dhici doonto insha Allahu. Ilaahay waafajiyey baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku boorinaynaa bulshadeenna inaynu sidaas u kaalmaysanno. Halkaa waxaa ka muuqatay iskaalmaysi laysu kaalmaystay khayrkii iyo wanaaggii oo birkii iyo khayrkiiba tacaawun ka dhacay, iyadoo fulina aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Ilaahayna subxana wa tacaala ina waafajiyey dhammaanteen inaynu maanta Hargeysa masaajidadeedii, sidaa Sheekh Cabdilaahi sheegayo, quruxdaa u yeelno, karaamada sharaftaana u yeelno, inakoo fulinayna nabiga amarkiisii sal lla ly slam uu Caasha iyo asxaabta uu faray. Uu yihi rasuulku alay slam, waxay tii Caasha radia Allahu canha, rasuulku wuxuuna faray una amray inaanu xaafadaha masaajida ka dhisno oo aanu udgoonaysiino oo aanu nadiifinno, ayay tiri radia Allahu canha. Marka inaguna kaasaynu fulinayna, waajibkaasaynu fulinaynaa. Waxaa kaloo la yaab leh inaynu Hargeysa masaajida iskada gudaheedu ka dhisnaye inaynu dabadihii la soo martiyo oo maxaan ku Yurub hadday tahay, Canada, maxaan jeedaa, hadday tahay Sweden iyo Finland iyo Ingiriiska iyo Denmark, intaba waxaynu ka dhisnay masaajidooyin ka ururinay. Khayrku weli wuu socdaa oo intaa waa lasoo la majeeranaya. Hargeysa lacag taallaa, Hargeysa ayaa maarata khayr yaallaa ayaa intaa la leeyahy. Waxaynu wax ku bixinayna inagu inoo labalaabaya oo Ilaahay subxana watacaala uu ballan qaaday qofka wax bixiya inuu Ilaahay subxana watacaala uu bedel khayr qabo uu siiyo. Marka masaajidkaas inaynu ilaashanano, dardaarka Sheekh Maxamed Aadan in la qaato oo xaafaddu ay ilaashato, xaafadduna ay noqoto xaafad ka mas-uula masaajidkii, oo waa hantidii Ilaahay subxana wataala gacanta soo geliya. Hanti la wada leeyahay weeye. Hanti la wada leeyahayna waa ka fadli badan tahay hantida gaargaarka loo leeyahay. Taa la wada leeyahay ayaa ajar badanna ku jira. Maxaan ku rahdaayey, intaa dad ay anfacayso in leego ajara ayaa ku jirta, in leego ajara ayaa ku jirta. Marka waxaanu anna ku boorinayaa oo aan ku daraya codkayga in xaafaddu ay u soo jeesto masaajidka nadaafadiisa. Qof walba intuu qaadi karo, qof walba intuu qaadi karo. Waxa kartaan ha ceebaysan, ha quursanina, ha quursanina. Wax walba waxbay taraya, wax walba waxbay taraya.
Waarta Sheekh Maxamed waa runtiisa, xaafado badan baa maaragtay isxilqaamay oo sidaas mas-uuliyaddii masaajidka u qaaday, oo gogashii hadday tahay, ilaalinteedii hadday tahay, qofka u liita waa inuu ka ilaaliyo dhibta uun. Qofka u liita waa inuu dhibaatada ka ilaaliyo. Dhibaatada u yar tahayna waxa weeyaan boodhka ood ka tunto kabtaada ood ciidda kadib ka ilaaliso ood la soo gelin ayaa maxaan ku dhahdaa inoogu liidata oo aynu ku tari karnaa masaajidkaas wanaaggiisa iyo qorshiisa iyo quruxdiisa. Waxaynu ugu dambeyntii leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala cid kasta oo maal iyo anfac iyo adduunka fikir gelisay ama maxaata awood gelisay masaajidkan dhismihiisa in Ilaahay ka abaaliyo subxana wa tacaala, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ka siiyo. Ilaahayna waa kari karaayo, waa qaniyo, cid walba wuu kari karaa inuu wax siiyo, Ilaahay kuu siiyo. Runtii fikriga bilowgiisana ilmaha Xaaji Cali Ismaaciil ayaa lahaa, oo Jir Cali Ismaaciil ubadkiisii oo u waqfay ayaa Ilaahay waafajiyey. Sheekh Maxamedna khayr la siiye, goobtii buu soo helay, waa la is wada kaalmaystay. Ugu dambeyntiina masaajid quruxda badan baa inoo soo baxay. Innaguna maanta waxaynu ku biirinaynaa farxaddii iyo dardaarankii iyo muxuu ahaye wacdigii si xaafaddu ay u hanan lahayd masaajidkaas, yani maaratay siduu u hirgeli lahaa, uu noqon lahaa mid la anfaco oo ina anfaca oo lagu intifaaco, oo inta ugu badan ee laga intifaaci karo laga intifaaco, hadday tahay waxbarasho iyo duruus, hadday tahay salaad iyo maxaan ku dhahdaa iyo dikri, iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa ila masaajidku waa hoygeenni wey, waa halkaynu isku wareysanaynay, waa halkaynu isugu imanaynay, waa halkaynu qofka xanuunsanay ka ogaanaynay, waa halkaynu qofka maxaan ku dhahdaa dhibaataysan dhibaataysa oo aan ka qaadaynay Ilaahay fadligiisa ayay tahay. Marka ducada kadib waxaanu leenahay masaajidkaas ha la ilaaliyo oo sidaa culimmadu ku dardaarantay ha loo dhowro, sheekhana ha lagu kaalmeeyo, ha lagu caawiyo. Inta hadhayna Ilaahay idinkii waa dhammaystiri karaynaaye intaana u diyaargarowno. Ugu dambayntiina masaajidku waa inoo furan yahay, waa maalmo barakaysan, habeenadii u dambeeyey ee Shacbaan baynu ku jirnaa. Waxaa laga filayaa habeen dambeba inay noqon karto, habeen kasii dambeeya noqon kartana waa aad baa loogu rajo badan yahay. Marka masaajidku wuxuu ku bilaabmay mawsim khayr leh, mawsim khayr leh oo maxaan ku leeyahay Ramadaantii ina soo hadhaysay ayuu ku beegmay. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxana watacaala inuu naga aqbalo, inana gaadhsiiyo Ilahay bisha Ramadaan, ina gaadhsiiyo kuwii Ilaahay gaadhsiiyo, caafimaad ku gaadhsiiyo Ilahay naga yeelo, kuwii ka faa'iidaysta masaajidkan Ilahay naga yeelo. Masaajidkan saas ayuu inoogu furan yahay. Wajazaakum Allahu khayra, وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.